Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararka goordhow naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in laba qarax ay ka dhaceen isgoyska Sayidka iyo Siinka Dheer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeedkiisii waxa uu ka horjeediyey xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Xildhibaanada aqalka sare ayaa waxa ay sheegeen in mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haddii lagu qaban waayo waqtigii loogu talagalay inuu buri doono. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan waxay ku riday shakhsiyaad galay dembiyo kala duwan. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntlandna waxaa lagu qabtay shir looga tashanayo heerka fulineed ee loo marayo qorshaha horumarineed ee maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haddii waqtigii loogu talagalay lagu qaban waayo inuu buri doono mooshinkaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Guddiga xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay u saareen xiisada ka taagan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa qeybaha warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in ay dadaal wadaan, waxayna sheegeen inay ugu baaqayaan labada dhinac ee khilaafku ka taagan yahay iyo weliba dhinacyada kaleba inay wax walba ku dhammeeyaan hanaan xasilooni ah. Waxayna sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in laysku tanaasulo, iyagoo war qoraala maanta qeybaha warbaahinta la wadaagay. Senator Maxamuud Mashruuc ayaana warbaahinta la hadlay.
Markuu tixgeliyey go'aankii guddiga joogtada ee aqalka sare Maarso 17, 2018, tirsigiisa ahaa 134/18 ee ku wajahnayd khilaafka soo kala dhexgalay golaha shacabka. Markuu arkay tala soo jeedintii baaqa koowaad ee ka soo baxay guddiga aqalka sare oo aan weli wax laga qaban. Markuu arkay halista ka iman karta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka abuurantay khilaafka golaha shacabka iyo saameynta fog iyo midda dhow ay ku yeelan karto hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Markuu xeeriyey tala soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga. Markuu xeeriyey talada aqoon-yahanada dhanka sharciga. Markuu arkay qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afaraad iyo shanaad ee xeroosaadka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa talooyinkan soo socda. Midnimada guddiga joogtada ee golaha shacabka. Guddigu waxa uu ka codsanayaa xubnaha guddiga joogtada ah iyagoo wax kasta ka hormarinaya danta guud ee dalka, xeerinayana duruufaha adag ee uu dalku marayo, in kow u midoobaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan maaraynta mooshinka laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee xeerxusaadka golaha shacabka. Dhammaan xubnaha golaha shacabka waxa uu guddiga ka codsanayaa in ay ilaaliyaan midnimada guud ee golaha shacabka iyo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa hadal dardaaran u badnaa u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in muddada loo baahan yahay wax lagu soo gabagabeeyo, mar walbana la ilaaliyo jiritaanka nidaamka iyo wada shaqaynta iyadoo ixtiraam loo marayo.
Dalku wuxuu u baahan yahay inaydun kaalintiina qaadataan. Dalku wuxuu u baahan yahay inaydun dhinaca fiican u dhaqaajisaan. Miidiyuhu waa seefta labada af leh ee cid waliba siday doonto u dhaqaajinayso. Kolkaa idinka waa inaad noqotaan kuwii dalkooda danihiisa ka shaqaynayay inaad noqotaan. Intaas waxa weeye waa iga waano odayeed weeye. Waxaan Baaqii labaad baan rabnaa inaan maanta jeedino. Waxaan kolkaa anigu waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeedkiisii wuxuu ka horjeediyey xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Ciidaruus Cabdilaahi Beershiya.
Halkani waa aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, waxaana kala fadhi ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada hor yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, halka ay marti sharaf ka ahaayeen kala fadhigaasi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiin kale oo ka kala tirsan asxaabta siyaasadda. Waxaana kala fadhigaasi shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoona si toosa ugu soo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si uu halkaasi uga jeediyo khudbaddiisii sannadlaha ahayd ee ku aadanayd waxyaabihii u qabsoomay intii ay xukuumaddiisu talada dalka haysay iyo waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan bilaha iyo sannadada soo socda, isagoona madaxweynuhu sheegay inay wax ka qaban doonaan dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, cadaaladda, maalgashiga, kor u qaadidda lacagta Somaliland, kobcinta dhalinyarada, doorashooyinka, amniga iyo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha Somaliland. Waxaa kale oo xusid mudan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi kaga dhawaaqay sanduuq dhaqaale loogu ururin doono dhalinyarada si ay wax ugu qabsadaan. Waxaanuu sheegay in xukuumaddiisu ay dhaqaalihii ugu horreeyey ku riday sanduuqaasi lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka. Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay kalsooni kala laabashadii xisbiga mucaaradka ee Waddani ay sheegeen inay kala laabanayaan guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona madaxweynuhu arrintaasi ku tilmaamay arrin sharci darraa.
In dowladaha aynu dariska nahay iyo kuwa kale ee aynu saaxiibka nahayba kor u qaadeen karaamadii iyo maamuuskii inaga dhexeeyey, taasoo ku timid dadaalkii dheeraa ee shacbiga xariirta ah ee Somaliland u galeen nabadgeliyada, horumarka iyo doorashooyinka xorta ah. Waxaa laynagu majeertaa sida nabadgelyada leh ee codka shacbiga Somaliland u kala bedelo hogaamiyaasha Somaliland. Xukuumaddani iyadoo fulinaysa rabitaanka shacbiga waxay si cad u gaadhsiisay dowladaha caalamka in aanay kala masuulin Somaliland qarannimada iyo aqoonsiga ay mutaysatay. Haddaynu taabano dhinaca amniga, waxaa naga go'an in aan xoog saarno sugidda amniga soohodimaha dhulka, badda iyo cirka ee dalka si loo adkeeyo jiritaanka qaranka, xasiloonida, degenaanshaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay dhexdooda isku kalsoonaadaan. Somaliland waa mid qura, waa shacbi keliya. Qof, koox iyo qabiilka waxa ka weyn qarannimada. Sidaa darteed waxaynu waajibaa inaynu qaranka ka ilaalinno wixii dhaawacaya. Waxaa baryahan dambe soo kordhay kooxo dhalinyaro ah oo magaalooyinka dhexdooda ka sameeya falaldambiyeed wax u dhimaya xasiloonida magaalooyinka. Waxaa keentay saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Haddaba si looga faa'iideeyo muruqa iyo maskaxda dhalinyarada, waxaanu bilownay qorshaha shaqo qaran, National Service. Waxaanu bilownay dhigaalkii miisaaniyadeed ee lagu hirgelin lahaa shaqada qaranka. Waxaan dhowaan aasaasay sanduuqa horumarinta dhalinyarada, kaas oo aanu ku shubnay lacag u dhiganta 200 oo milyan, 2 bilyan oo Somaliland shiling ah, oo u dhiganta $200,000. Waxaan codsanayaa shacbi weynaha Somaliland dhammaanteed in sanduuqaa lagu tabaruco. Sanadka aynu soo dhaafnay waxaa dalka ka dhacay 2,258 shil oo baabuur oo ay ku dhinteen 160 qof, Oo ay ku dhaawacmeen 1956. Waxaanu howlgelinay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inay degdeg u fuliso qorshaha lagu xakameynayo shilalka gaadiidka. Waxaa xukuumaddeena u qorshaysan tayeynta iyo dib u habeynta manhajka waxbarashada ee dalka iyo in la helo siyaasadda waxbarasho oo ku salaysan baahida iyo duruufaha dalkeeda. Waxaa xoogga la saari doonaa hubinta takhasuska iyo aqoonta dhakhaatiirta ka howlgala dalka. Waxaanu adkeyn doonaa ruqsadda iyo furashada goobaha caafimaad si aynu nafta qofka iyo caafimaadka muwaadiniinta iyo caafimaadka muwaadiniinteenna aanu u gelin gacan ganacsiga. Sida lagu ogyahay, biyuhu waa halbowlaha nolosha bini aadamka. Meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa ka jira baahi biyood oo kala duwan. Waxaan ku talajiraa himigeediga 5ta sane soo socda inaynu gobol walba ka xidhno dhaamam waaweyn oo 60% hoos u dhigi karaa haraadka dalka ka jira gobollada waaweyn oo dhan. Waxaanu qorsheynay barnaamijyo lagu dagaalamayo musuqmaasuqa. Waxaanu beesha caalamka ka codsanaya inay gacan naga siiyaan wixii aqoon iyo farsamo ah ee lagula dagaalamayo aafada qaran, musuqmaasuqa. Xisbiga Wadani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay ogolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka sabtay doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baaqarsan tahay, laguna carqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed waxaan u celiyey xisbiga Wadani jawaab ah in ay codsigaasi aan sharci waafaqsanayn.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland, Hargeysa.
Wararka aanu ka helayno magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada, ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay Siinka Dheer. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa warkana inoo soo diray.
Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo wehelinayay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu garab taagnaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen fashilinta qaraxani oo lala damacsanaa in lasoo geliyo gudaha Muqdisho, sida hadalka u dhigeen.
Dheer qaraxaasi wuxuu ahaa qarax aan in adigu muddo daba joognay, ilaa 24 saac xilli ka horeeya aan daba joognay, oo xalay iyo shalay iyo saakaba aan howlgal ka galnay eriyadan ilaa iyo annaga iyo ciidanka booliiska iyo maamulka iyo shacabkuba ay daba joogeen. Gaarigaas informationkiisa waxaan soo gaarsiiyey shacabka iyo maamulka degmada. Muddadaas ilaa xal oo dhan halkaanaan joognay. Saaka markii aan ogaanay eriyada uu ku jiro waan cayrsanaynay, waan daba joognay.
Waa u digeen qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Maamulka degmada waxaa u suurto gashay in ay badbaadiyaan, marka laga reebo khasaaraha yar ee dhabarkeenna ka muuqanaya, naftii halligihii mas-uulka ka ahaa ama watay gaarigan la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacbiga Soomaaliyeed, isaga naftiisaa ku baxday, marka laga reebo ciidamadeenna, gaar ahaan booliska oo ku dhiiraday iyo maamulka degmada inay ka hortagaan oo askari ka tirsan si uu shacbiga Soomaaliyeed u badbaadiyo ay ka soo gaartay dhaawac yar. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan rajaynaynaa annaga oo kaashanayna awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed inaan ka guulaysan doonno arxanlaawayaasha ama argagixisada dhiigga ka daadinaysa shacbiga Soomaaliyeed. Halka aan taagannahay waa ka duwan tahay goobtii toddobaadkan aan taagnayn ee bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaan in ciidamadeennu ay u bareereen isaga oo roobka da'aya, iyaga oo qoraxda aad arkaysaan ku shaqaynaya, in ay Ku dadaalaan sidii ay shacbiga Soomaaliyeed u badbaadin lahaayeen.
Ilaahay ayaa nin walba ka sarreeya. Waad aragtaan dhibka dhacay, afhayeenka iyo taliyuhuba waa sheegeen. Runtii baabuurka sidoo ay taliyaha iyo afhayeenkuba sheegeen, waa in badan baan ku daba jiray. Markuu meesha galay waxaa yimid ciidanka waaxda. Ciidanka waaxdu markay yimaadeen way isqaybiyeen, qaybina dhinacan horey ka istaageen, qaybina dhinaca dambey ka istaageen. Markay arkeen inuu ciidan u yimid baa nin kamidii macawis buu qabay, wuxuu ku cararay eriyadan godka hoose. Ciidankuna markaa way yaraayeen, ma aysan badnayn, in yaroo gaaban oo macawis qabuu ahaa iyo funaanad, cagihiisu wax ka dayay. Kii kale wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi waaba ii timaadeene, haye soo diyaargarooba ii imaada. Marka intaasi dhacday waa lays arkay in marka meesha laysku hayo. Waxaan seefgaraynay markaas inaannu bulshadii shacabka ahayd ee xaafadda deganayd aanu la hadallo oon idhaahno deg deg meesha ha looga baxo. Inta bulshadii la seefgarinayay laga baxayay wakhtigiiba wuxuu go'aansaday inuu isagu markaas uu dhibaatadan uu geysto. Haddaanaan markaaba deg deg aan loogu gudigi lahayn bulshada oo aanaan u digi lahayn inuu baabuurku qarax sido, bad dad badan iyo dhibaato badan baa ka dhici lahayd. Awalan horta saasaa kaliftay inay khasaaruhu uu yaraado.
Qaraxani ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ayaana sababan khasaare sidaas u buuran. Magaalada Muqdisho ayaa dhowaanahan tiro dhowr jeer siyaabo kala duwan waxay ugu dhaceen qaraxyo kala duwan. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday shakhsiyaad loo haysto dembiyo kala duwan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday rag eedeysanayaal ah oo maxkamadda la horkeenay, kuwa oo lagu eedeynayay inay ka mid yihiin Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunada iyo weliba faahfaahinada kala duwan ee la xiriira eedeysanayaashani maxkamadda xukunada ay ku riday.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2018, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, 30 jir ah, ina Faadumo Sheekh Cabdulaahi, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Jamaal Maxamed Cali, ina Wiilo Diiriye Jimcaale, ku dhashay Xamar. 3, Axmed Aadan Weerar, ina Dahabo Cilmi Xalane, ku dhashay Xamar. Kuwaas oo xafiiska xeeldhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis. Eedaysanaha koowaad Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay horjooge iyo macallin bara samaynta qaraxyada eedaysanaha labaad Jamaal iyo eedaysanaha saddexaad Axmed. Eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad waxaa lagu soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Dhammaan eedaysanayaasha waxay ciidamada amnigu soo qabteen iyagoo walxaha qarxa ku diyaarinaya guri ku yaalla xaafadda Ceelasha Biyaha. Dooddeer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeelaalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd qodobada 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad 64aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud uu ka hor qiray garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu yahay horjoogaha Shabaab u qaabilsan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, uuna ahaa macallin bara samaynta qaraxyada eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanayaal Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar ay ka hor qoreen garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha dacwada oo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in saddexda eedaysane ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Eedaysanaha koowaadna uu yahay horjooge bara farsamaynta qaraxyada labada eedaysane ee labaad iyo saddexaad. Ciidamada amniguna ay gacanta ku soo dhigeen iyagoo diyaarinaya qarax. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddeymaha looga qoray eedaysanayaasha garsoorka hortiisa. 2, haan ay ka buuxaan walxaha qarxa oo lagu soo qabtay eedaysanayaasha. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanayaal Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunada iyo weliba faahfaahinada kala duwan ee la xiriiray eedeysanayaashani maxkamadda xukunada ay ku riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa dhowaanahan waxay waday xukunno ay kala duwan oo ay ku ridaysay eedeysanayaal kala duwan oo la horkeenay, iyadoo xusid mudan tahay dhowaan in madaxweynaha Soomaaliya mar kale uu ku dhawaaqay in cafis uu u fidiyey ragga ka tirsan Al-Shabaab ee weli kooxda ka midka haddii dowladda ay isku soo dhiibaan. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa si cadho leh uga hadlay derbiga Kenya ay ka dhisayso xuduudda ay Soomaaliya la leedahay, iyagoona eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ku aadan inay ka gaabisay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Xiisado horle ayaa ka soo baxaya deegaanada ku teedsan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay inay ka dhisaydo gidaar. Horey ayay dowladda Kenya sidan oo kale u sheegtay inay gidaarkan dhisayso, balse ma ay u suurtagelin. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Juxa ayaa booqday soona indhaindheeyey isaga iyo wafdi oo hogaaminayay. Markii ay ka soo laabteenna xilka laga qaaday wasiirka. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba aragtida ah inay isla xiriiraan xilka qaadista wasiir Juxa iyo derbiga dhisidda xadka Kenya iyo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad aragtiyo kala duwan, laakiin marka laga hadlayo qadiyadda dhulka Soomaaliyeed waa meel ay ka midaysan yihiin. Waxay si cad ugu soo horjeesteen gebi ahaanba inaanay qaadan karin Kenya dhul ay Soomaali leedahay haba yaraatee. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa ka hadlay arrintan.
Ma filahayo arrintaas ayada ah arrin aad iyo aad mataqaanaa looga soo dhaweeyey inay tahay Beled Xaawo iyo muxuu ahaa iyo shacabka Beled Xaawo ay soo dhaweeyeen, ma filahayo. Isla markaas waxaa bilowday wixii bilaaban jiray oo maxay ahayd? Shacabka reer Beled Xaawo awood kale ma lahan, waxay leeyihiin inay bannaan baxaan oo dhagax tuuraan. 3dii bishii Januarina waan hortiinaa ka sheegay, shacabkaas sidii Falastiin ayuu mar walba u dhagax tuurahayaa. Say saaka u lahaayeen dowladdanada Soomaaliya xagee ka dhacday, dadkanaga xagee aadeen, dowlad goboleedkii awey, war maa laga hadlo arrimahaas ayaga ah bay haddana bilaabeen. Waxaa marka horta waxa meesha ka dhacay ood maqlaysaan waa saas bay ahayd. Markay xireen, markii Juxa iyo waftigiisii oo aan ka mid ahaa meesha tagahayeen, wixii ka dambeeyey horta derbigu waa joogsaday. Hadda markii ay hore isku dayeenna waataan idin sheegay oo ay yidhaahdeen maxaa la yidhaahdaa waa dhisaynaa, oo maamulka diidano meeshan xirannay, xuduudda aan xirannay oo maamulka degmadu xuduudda xirtayna, mar labaad buu joogsaday. Khayaanadan yarta oo soo gashay oo gobortooraha iyo maalintii mataqaanaa 18-ka bishan meesha laiskugu tegey ay hoosta ka wateen oo 21-ka ay kusoo dhalmadeen baa horta meesha hadda ka soo cusboonaatay. Mudane guddoomiye iyo golaha annaga sharafta badan, dadkii reer Beled Xaawo waa dhiban yihiin. Saan hore idinkugu sheegay markii hore oon tegi jirnay 790 guri bay ahayd wixii xag galay. Shalayto iyo saakayto dadka nala soo hadlaayo iyo kuwa idaacadaha ka hadlaayo waxaad arkaysiin guryo inta laga bixiyo cagafka lasii marsiinayo. Wax qarsoon ma ah, wax qarsoon ma ah, wax laga dhidhiyo oo aad iyo aad looga xumaado yaa meesha ka taagan.
Madaxda ugu horreysa ee dowladda hoggaanka dalkana haysa weli kamaysan hadlin, balse aragtida shacabka Ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay golaha abwaanada Soomaaliyeed, haweenka qaranka iyo bulsho weynta ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa ayna ka yidhaahdeen.
Waa wax lala yaabo. Arrintaas waan maqalay, way nagu soo noqnoqotay, waan maqalaa maalin walba way soo noqonaysaa. Kow, waxyaabaha aan ka shakisanahay waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdi uu wato Juxa baa hadda ka hor meesha tegey oo soo arkay. Mar allaala markuu soo laabtayna xilkii waa laga qaaday. Waxyaabaha aan ka yaabanahay oo kale waxaa weeye in 5 maalmood ay degmadaas dadka Soomaaliyeed oo jooga ay ka cabanayaan in kala barkood la goosanayo, 400 oo guri la goosanayo, in aan dowladdii Soomaaliyaba aysan ka hadlaynin. Waxaannu aragnaa Xamar in mooshinna laisku haysto, madaxweynihii uusan ka hadlaynin, baarlamaankii ka hadlaynin, xukuumaddii aysan ka hadlaynin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay run ahaantii dhibaatada ka taagan Beled Xaawo. Waxaan ka xumahay dadkii Beled Xaawo inay maanta muxuu ahay dhagax tuur ku dagaalamayaan gabdhaheenni. Waxaan ka xumahay inay ooyayaan ayagoon lahayn muxuu ahaaye ehel u kaalmeeya. Waxaan ka xumahay reer Beled Xaawo inaysan lahayn walaal u kaalmeeyo u dhiiranaya. Waxaan ka xumahay reer Beled Xaawo inaysan dawlad iyo maamul garab taagan lahayn. Waa dhibaato. Waxaan ka codsanayaa muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u gurmadaan dadka Beled Xaawo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii derbigaas uu hirgalo muxuu ahaa inaan dib dambe loo arkayn dadka Soomaaliyeed. Maalinba taaku waxaa lagu soo guurayaa 100 kilomitir, maalinba 100 baa lagu soo guurayaa. Soomaaliya Muqdisho keligeed ma ahaanayso. Waxaan leeyahay muxuu ahay hal la difaaco.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dowladda Kenya inay ka digtoonaadaan dhiigga Soomaalida, inay bannaystaan xoolaha Soomaalida, inay bannaystaan maanta oo Soomaaliya u baahan tahay garab in la siiyo, inay cadownimo u muujiyaan. Waxaan uga digaynaa dowladda Kenya, madaxweynaha Kenya, baarlamaanka Kenya, ummadda u dhalatay dalka Kenya oo walaalaheena, waxaan uga digaynaa in arrintaas ay tahay arrin keeni karta cawaaqib xumo iyo in aan ku kala guurno oo annagoon kala tegi karin ay colaad iyo dhibaato iyo dhiigkad ay daadiyaan ka badan u daadan doono. Saa daraaddeed waana dhibaysaa gabdhaha ooyaaya iyo carruurta la agoonta laga dhigay iyo dadka xabadda lagu foraariyey ee walaalaheena oo dhulkoodii inta loogu soo galay Kenya awoodda u sheegatay oo ay rabto inay dhulka Soomaaliyeed ku xalaalaysato. Kenya dhul Soomaaliyeed ma xalaalaysan karto, xataa kuma riyo karto. Iska daa xalaalays ay xalaalaysata, xataa iyadoo jiifta inta ku seexato kuma soo kici karto. Mana qaadanin annagu dulmiga waa necebna, cadaalad darrada waa necebna, boobka waa necebna. Haddana ateenooyinkeena dhan waaba taagan yihiin, waayo waxaan arkaynaa cadownimo cusub oo hor leh. Tii maxkamadda ayaan waxaan dhahnay sharciga ha lagu dhameeyo, laakiin boob caddaana oo maalin cad dhacaayo iyo dadkii oo la laynaayo iyo dalkii oo la xoogaayo iyo derbi la dhisaayo, waxaasi waa wax xun, wax loo dulqaadan kara ma aha.
Waxba Kenya eed ma laha, muwaadiniinta dalka iskale ayaa ku filan, wayna iska dhicinayaan biidnillaahi kariim. Soomaaliyana diin ahaan iyo manhaj ahaan iyo xuduud ahaan iyo bad ahaan baa loo soo weeraray, wayna dagaalamaysaa, wayna iska dhicinaysaa. Beenta dadka qurba joogga ay wadaanna waa dhammaanaysaa.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay warqad jawaab oo uu soo diray madaxweynaha Somaliland, taasi uu kaga jawaabayay kalsooni kala laabashadii ay ka gudbiyeen komishinka doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadleeyey xafiiska uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay warqad jawaaba oo madaxweynaha Somaliland u soo diray xisbigaasi, kaasi oo uu kaga jawaabaya cabasho dhowaan uu u gudbiyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasi oo ka dhan ahayd komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoona ku baaqay la kala diro guddidaasi. Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku tilmaamay jawaabta madaxweynaha mid aan ahayn mid uuga jawaabay si madaxweyne ay tahay mid uuga jawaabay isagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta la wadaagay jawaabta madaxweynaha iyo warqaddii hore ay u gudbiyeen waxa uu yidhi:
Annagu 22-kii bishaan u qoray madaxweynaha, annagoo tixgelinay xurmadda uu leeyahay madaxweyne ahaan iyo awoodaha sharcigu siiyey madaxweynahaba, waraaq ka kooban 14 bog oo aanan hore u siinin saxaafadda, Annagoo dhowreynay inaanu jawaab rasmiya ka helno madaxweynaha. Waraaqda 14-ka boggaahi madaxweynuhu wuxuu kaga soo jawaabay waraaq hal bog ah oo runtii baalmarsan procedureka iyo shuruucda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu warqadda waxaan ugu qoray haybadda uu leeyahay madaxweynuhu iyo awoodda uu siiyey sharcigu. Hase yeeshee sida ka muuqata waraaqdiisa iyo jawaabtiisa kooban, waxau inoogu soo jawaabay afkii xisbiga Kulmiye, isagoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, waxaanay baalmarsan tahay procedurkii uu mari lahaa waraaqdaa noo qoray oo koobaysay dhaliilihii maamul iyo gafafkii laga galay xeerarka doorashooyinka, kana koobnaa 14 bog oon cuskanay dhammaan shuruucdii iyo qodobadii. Procedurku wuxuu sheegayaa xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyadu ee xeer number 20/2001, qodobkiisa 14aad, waxa uu sheegayaa asbaabta lagaga qaadi karo commissionka xilka, oo ah qodobka 14aad farqadiisa koowaad, oo tilmaamaysa hadduu jebiyo shuruud ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay iyo markuu xilkiisa u gudan kari waayo karti darro. Faqradda labaad ee qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanku waxay tilmaamaysaa markay arrintaasi timaado ee la dareemo in madaxweynuhu magacaabo guddi farsamo oo u diro arrintaa, dabeedna uu ku go'aan qaato. Waxaa la yaab leh madaxweynuhu qodob qura kuma cuskan waraaqdiisa, waana haysataa, waana idin siin doonaa. Hal qodob oo sharci ah wuxuu iska soo qoray uun waxay baalmarsan tahay shuruucda doorashooyinka. Bal ha sheego qodob ka mida qodobada ay baalmarsan tahay waraaqdan u qoray oo cuskatay dhammaan shuruucdii loo baahnaa. Madaxweynaha kamanaan filaynin inuu markhaati u noqdo commissionka. Waxaanu ka filaynay xilka madaxweynenimo iyo garsoor arrimaha u yimaada inuu ka garsooro isagoo u raacaya shuruucda qarankani leeyahay. Waxaa marag madoonto ah in madaxweyne ku-xigeenkiisu iyo Faysal Cali Waraabe ay labaduba qireen in kushubasho ay dhacday doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu Muusena ka yidhi si hufan oo hagaagsan aan wax dhaliilo lahayn bay u dhacday arrintaasi. Waxay la tahay inay cudurdaar jaban tahay in xisbiga Waddani uu doorashada dib u dhigayo. Doorashadii waxaa ka hadhay sanad. Arrin ugubaba maaha, horey inoo soo martay doorashadii 2010kii ee madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha noqday in commissionka la bedelo 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Marka iyadoo sanad ka hadhsan yahay in lagu marmarsoodo xisbiga Waddani baa dib u dhigaya, waxay la tahay in sabab jaban ay tahay.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warkaana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Shir Warsame Galbeyte oo gobolkaasi inooga soo warama.
Xaflad si aad ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay mid ka mid ah hoolasha shirarka ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Xafladaas oo lagu soo dhoweynayay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State of Somalia.
Marka aan ka hadlayna jaaliyad haddaan nahay, jaaliyaddu runtii waxyaalaha ay wax ka qabato, waxyaalaha masiibooyinka aasaasiga kuwa u dhaca ama abaaraha noqoto ama kuwa qaraxyada, jaaliyadda Galmudug waxay tahay ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee statekan ku nool kuwa mar kastaba u taagan inay Soomaaliya wax u qabtaan si guud iyo si gaara. Qof kasta oo Galmudug ah Qof kasta oo Soomaaliya jecel Soomaalinimada in arrintuu isku taagay ay noqotay mid lagu guulaystay, laakiin markii uu bilaabahayay qof walba la ahayd wax aan suurtagal ahayn.
Sebanka hadda jira dadkii wax mas-uulnimada ay qaadeen ku shaqeeyaa waa yar yihiin. Mas-uulnimadaada inaad qaadday inaad ku shaqaysid oo aad yacni mustaqbalkaaga dambe ya iyo waayo aragnimadaada aad uga shaqaysid ooyan noqonin wax afarta beri ku eg ee wax laga sheekeeyo oo taariikh reeba inay ahaato.
Waxaan leenahay wasiiradda Mudugay, waxtarkii adduunyaday, gabdhaha tii loo wakiishaay wanaagsanay, waajib gudashiya waxqabad baa lagaa rabaa. Ilaali wacadkiiyo waddankaad u dhaarateen, wallaahidii aad martan ayaysan noqonin weyd. Wanaaji ubadkiiyo haweenkaoo wax badan u qabo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wasiirrada ama mas'uuliyiinta kartida u yeeshay in ay soo booqdaan dadkooda qurbaha jooga oo ay soo xaal ogaadaan. Dadka qurbaha joogana waxaa laga rabaa ma wada laha kartidaa iyo u soo gurmadkaa halkaa ay ku imaanayaan, awooddooda ma wada lahaa wasiirradu. Ee inaad ogaataan oo halkooda ku ogaataan waa lagama maarmaan sida ay waajibaadkooda u gutaan. Erey aysan odhan karin mas'uuliyad raggaa dadka mas'uuliyadda hayee rag iyo dumarba leh ayaan u leenahay inta awoodda u leh inay yidhaahdaan oo ah waxtarmaad bay u baahan yihiin, halkooda waxa lagu taro.
Waxay ila tahay caaway waa hameen aad iyo aad farxad nooleh dhammaan jaaliyadda Galmudug, waana markii ugu horreysay ee wasiir Galmudug uu noo yimaado tan iyo intii ay midoobeen Galmudug iyo Ahlu Sunna, haddana la isku wada yidhaahdo Galmudug. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay inay caawa nala joogto wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Hodan Cabdishire. Waxaan leenahay ku soo dhawow Hodan magaalada Minneapolis.
Ugu dambayntii ayaa jaaliyadda Minnesota oo aan u kala harin waxa ay sacab ku soo dhoweeyeen wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Galmudug, Marwo Hodan Cabdulaahi Shire.
Midda kale hadda aan raba halkaa inooga faa'iidaysto nabadda, reconciliation. Dowladdeena horta aan kuu sheegay, aan hadda anagu aan wasiirka ka ahay, waa dowlad u taagan dib u heshiisiin, dib u dhis iyo dib u xoreyn. Mabda'eena intaas ku waxaa hadda noo qoofalan nabadda Gaalkacyo. Ilaahay mahadiis, mahad ha ka gaarto maamulka walaalahayaga Puntland oo ayagan u soo dhaba adeegay isimadooda iyo madaxweynaheenna Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo Cabdiweli Gaas oo ah noqday madaxweyneyaal gartay dadkan isdagaalaha inay yihiin dad isla dhashay, isku deegaan ah, isku daaqa, isku dhul ah. Meeshaasna nabad barwaaqaa ka dhalatay. Shalay madarad intii la joogay ciidanka ugu horreeyo nabad ilaalinta booliiska oo isku dhafan oo labada dhinac ayaa tababarka usoo dhammaaday. Marka tuug damba carari ma, nabadiid dambe meel ma soo gelaayo, habar dambe oday dambe isma dagaalayaan, gacan biraa lagu qabanaya. Nabadda Gaalkacyo waa hagaagtay. Adinkan waxaan idinka rabaa fadhi kudirada inaad isku imaatiinoo Gaalkacyo dhibaato kama jirtee wada sheekaysta.
Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.
Banaanbax looga soo horjeedo derbiga Kenya ay ka dhisayso xuduudda Soomaaliya ay la leedahay ee Beled Xaawo ayaa waxa ay ka dhaceen gobolka Gedo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Banaanbaxan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Gedo kan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen ururada bulshada rayidka ah, ardayda iskuulaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, ayaa ahaa mid ay dadka ku dhaqan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan darbiga ay dowladda Kenya ka wado bartamaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay ay banaanbaxyo ka wadeen shacabka degmadaasi.
Ugu horeyn, qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ay ugu baaqeen in ay badbaadiyaan dhulka Soomaaliya ee ay xilligan la wareegtay dowladda Kenya.
Dhibaatada dowladda aan dariska nahay ee Kenya ay ka wado Buulaxaawo iyo dalkeeda. Waxaanu u sheegaynaa Kenya, laba dowladood oo daris ahaan nahay, dad walaala'ana waa nahay. Ma aqbalayno mana yeelayno dadka walaalaha ah derbi dhexdooda in la dhigo la kala xiro, ma aqbalayno haddaan Soomaaliya.
Jubbaland madaxweynaha Axmed Maxamed Islaamna baaq baan u dirayaa, ha soo ha imaado, ha arko xuduudda waxa taallo, hana hor kaco, ha noo sheego runta meesha ka jirto, ha nala arko, ha yimaado. Waxaan leenahay xildhibaanadu haddii yimaadeen, wasiiradu ha yimaadeen, hana ka hor kaceenoo.
Meel walba oo gobola ama degmaa waxay leedahay mas'uuliyad bay leedahay, maamul bay leedahay. Saad ogtihiinba, Badaxaawo waxaa jooga mas'uuliyiin, waxaa jooga maamul. Maxay dhagaha u haystaan? Garbahaarey kuwa jooga iyo kuwa jooga inta u dhexaysa gobolka Gedo miyaysan ku dhiighayn? Miyaysan ku dhacaanhayn? Maxay oga dhiidhiilayihiin?
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo Iimaan Cadow Kaarshe iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji, waxaana ay sheegeen.
Ballanteennu Soomaalinimo wey, ballantayadu isdifaac wey, ballantayadu waa diiddo aan diidayno dalka yaga la boobayo. Hadalka yaguna waxaa weeye ashtako, ashtakadaas wey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan isku ognahayna dareemkaas weeye. Fakarka iyaguna waxaa weeye Soomaaliyey, dhulkaaga adaa iskale. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulka Soomaaliyeedna Soomaali buu ka wada dhexeeya. Annagoo marka garab siinayna bulshooyinkii la kala goynayey.
Dowladda waan u mahad celinaynaa. Saddexdii beriga hadda naga maqan tahay, waxaan filaya ayadaa is haysata. Waxaan leenahay ayadana ha israacda. Dowlad ka wanaagsan lama soo marin madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Waa la taageersan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa ayagana inay imaan doonaan ayagoo socdo oo Beled Xaawo. Haddana xogog baa naga soo gaaray inay la hadleen Kenya, madaxweynihii Uhuru inay la hadleen oo Uhuru uu yidhi meeshii waan joojinayaa. Isla saacadda hadda la joogana laga xoog laaba ka bilowday oo kii ku xoog badan. Insha Allah waxaan jeclahay nin kastaba guri fillah inuu ka qabsan doono Madheere.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntlandna waxaa lagu qabtay shir looga tashanayo heerka fulineed ee loo marayo qorshaha horumarineed ee maamulka Puntland. Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Kulankan oo intiisa badan looga hadlay wadatashiga heerka fulineed uu marayo qorshaha horumarinta Puntland ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta, tan arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale. Dadweynaha qaar oo ka yimi gobolada Puntland ayaa su'aalo weydiiyey madaxda labada wasaaradood ee ka qaybgalaysa kulankaasi. Gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa, Faysal Axmed Warsame, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in shacabka Puntland sanad walba loo soo bandhigo warbixin ku saabsan heerka fulineed ee uu marayo horumarinta Puntland.
Runtii qaybaha ugu muhiimsan is leeyahay waa mas'uuliyaddeena waxaa ka mid ah in la yareeyo faqriga. Faqriga in la yareeyo waa marka horumarka laga hadlayo uu yimaado oo horumarka laysla dhiso, waxaa yaraanaya faqriga, horumarkiina waa uu hore u soconaya wadankii. Balaanka ama qorsheynta la qorsheynayo Puntland horumarkeeda ee 5ta sano soo socota ama 3da sano socota, mar walba qorshooyinka la dejiyo waxay ku salaysan yihiin waa mustaqbalkeenna wanaagsanaada iyo rajadeenna wanaagsanaata. Runtii waxaan isleeyahay processka ama wadada dheer ee loo marayo qorsheynta oo u baahan marka lasoo diyaarinayo ugu horeysa iyo marka la dhaqangelinayo iyo marka iyadana la eegayo resultkii ka soo baxa waxaa laga soo qorsheeyo, la dhaqangeliyo, la suubiyey oo lasula imaanayo markay dhammaato, maxaa noo hirgalay, maxaa shaqeeyey, maxay u dhici weysay, iyo marka hore oo qorshaha la abuurayaba bulshadu mar kasta inay qayb ka noqoto weeyaan.
Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda qorsheynta iyo tan arrimaha gudaha Puntland ayaa warbixin la wadaagay marti sharaftii ka kala timi gobolada Puntland, waxaana la weydiiyey su'aalo.
Intaas mashruucada ama aan soo wadnay barnaamijkaas, hadda waxaan maraynaa heer ay naga faa'iidaystaan kuwa soo baxay dowlad goboleedyadaas oo hadba halkan la keeno oo aanu ugu faa'iideyno ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan qaabkii loo dhisi lahaa kawnsalada. Sidoo kale khibraddii aanu ku soo wadnay ilaa iyo dhowr iyo tobankaa sano aan ku soo wadnay qaabka muxuu ahaa horumarinta degmooyinka iyo qorshayaashooda loo diyaariyo inay naga faa'iidaystaan oo aanu u faa'iideyno.
Marka anagu wasaaradda qorsheynta waxaan soo sameynay la yidhahdo NGO acting aan ku maamulno hay-adaha maxalliga ama international ha noqdo ama local, taas aan rabno competitionka inaanu ka dhex ilaalino oo isku awood maaha. Local NGO power gareeyo aan soo saarno ay shaqeeyaan oo capacitygooda dhisno oo shuruucdooda dhisno oo accountigooda xisaabadka dhisno oo xisaab celintooda ay iscelin karaan, si waxa weeye dalka iyagaa u warhaya, access u leh, meel kasta tegi kara. Mararka qaarkood waxaa dhacda hay-ad international inay $10,000 ama 15,000 la tartanto local NGO. Marka labadaas isku power maaha. Waxaanu soo saarnay warqada hadda aan guddoomiye waxa weeye aanu u diray, taas oo ah qodobka 30aad in 250,000 wixii ka yar hay-ad international u tartami karin, ay u xiran tahay 250 wixii ka yar kana badan hadday awood u leedahay, sida kaala 1 million iyo 2 milyan ay qaadan karto ee hay-adda localka ay qaadato, laakiin waa inay la timaadaa sifadii sharciga ahayd, waa inay wasaaradda qorshe iska diiwaan gelisaa, waa inay tii gobolka iska diiwaan gelisaa, waa inay cashuurta iska bixisaa ku waajib garoobay.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Qaar ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay deeq lacageed ay gaarsiiyeen qoysaskii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ardaydooda ay wax ka bartaan iskuulka Newville Primary School ee xaafadda Harlesden ee magaalada London ayaa deeq lacag ah oo iska soo ururiyeen waxaa maanta lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ay ehladooda waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Lacagtan oo ay iska soo ururiyeen waalidiinta ardaydooda ay wax ka bartaan iskuulka Newville Primary School ayaa waxaa lasoo marsiiyey hay-adda Ikhlaas Foundation ee gargaarka ka shaqeysa, waxaana loo wakiishay xafiiska Muqdisho ee Somali Cable. Qaar ka mid ah dadkii ay eheladooda waxyeelada kasoo gaartay qaraxii 14-kii bishii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka mahadceliyeen deeqdan lacagta ah ee lasoo gaarsiiyey.
Magacayga Qamar Rooble Caliyaa la yidhaah, oo wiilkeedii 14-kii qaraxii Soobe ku weyday. Waa naloo soo gurmaday gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waa naloo soo gurmaday. Gurmad Allaha siiyo kuwa Xamar jooga, kuwa maqan kortood mahad celin aan u mahad celinayaa, gaar ahaan TV-gan khayr Allaha siiyo, haa Soomaali Cable khayr Allaha siiyo. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaheenna, nama iloobin, waa noo soo gurmadeen. Gacan ilmahana Ilaahay caasi ugama dhigo, aakhira janna fardowso, adduunkana meel fiican aan ugu duceeyey, khayr Allaha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Salaamaal Nuuraa la yiraa. Lacag $100 raaliisii ummaddii soo dhiibtay oo Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa. Ilaahay bedelkooda khayr ha siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaaba magacayga Raxmo Cabdi Xirsi. Walaalaha Soomaali ee gaar ahaan TV-ga oo Somali Cable u mahad celinayna iyadoo deeqdana soo gaarsiiyeen walaalaha Soomaaliyeed oo ku nool London. Allah xoogooda Allah u siiyaajo, meeshay joogaan dhib Ilaahay ma tuso, Ilaahay xoogooda ha u siiya, miisaanka Allah u saaro, aaqiray uga horeysaa kolleyba. Annagana dhibka Allah noo yasiiro, Allah ka qaada, iyagana caafimaad u rajeynayna, ilmahooda Allah xoogooda Xirsi fur Allah uga, ilmahooda Allah u badbaadiyo, gaalada Allah kama tuso, Ilaahay iyagana khayr qaba Allah siiyo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Caynab Sabriye, Raage Axmed Caynab aabbihiis ah, waxaan Ilaahay xaggiis mahadi uga sugnaatay arrintan yar ee ilmahaas reer London ay noo soo dhiibeen lacagahaas. Telefishinka Horn Cable miya, Soomaali Cable waa qaadanay lacagtaas, waa na siiyeen, mahadka ku sugnaatee.
Annagana waxaan idinkaga mahad celaynaa inaad Ilaahay beddelkeeda khayr qaba idin siiyo. Dalshayaad joogtaana awlaadda baari Allah idinkaga dhigo. Annagana Ilaahay kuwii shafaa u cuna Allah naga dhigo. Miisaanka aakhire Allah idinku kabo. Awlaaddana baari Allah idinku dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhulka Daal oo ka mid ah dhulalka magaalada Burco, isla mar ahaantaana ay degaan danyar ah, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay hanjabaado iyo weeraro kala duwan oo uga imanaya guddoomiyaha Laanqeyrta Bisha Cas ee magaalada Burco, kuwaasi oo sheegay inuu ka rarayo meesha ay deganaayeen. Waxayna carabka ku dhufteen inuu soo adeegsanayo qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee magaalada Burco. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxa uu dhignaa hadalkoodii sida tan.
Haddii baydankeeda le waxaanu leenahay ninkaa nagu tacadiyaya ee waagii beryaba waxaan kugu yidhi ciidanka noo soo kaxaysanaya, ee waagii beryaba waxaan ku yidhi noo soo hubaynaya askarta, waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad ninkaa naga qabato oo annaguna wixii aanu xaq u leenahay aadna siiso, isaguna wixii uu xaq u leeyahay aad naga mariso. Haddii aad meesha madaxweyne isaga uu leeyahayna waajibkayga in nala kala mariyo, annaguna aanu halkii bini'aadanka dadka kaleba la geeyey in nala geeyo oo si wacan haddii baydankeeda leeyahay naloo kala xaq mariyo.
Dad baahan baanu nahay oo dawladda iyo hay-adaha iyo shicibka intaba u baahan, intaba u baahan. Noomuu soo sheegin, noomuu iman, maalin wax namuu tarin, nama waanin. Intaanu ku jirray buu guryahayagii aanu ku jirray sharci u samaystay, sharci nagu dul samaystay oo lacag fangareeyo nin walba inuu geeyo, sharci nagu dul samaystay, beenbeena ayuu nagu dul samaystay. Wuxuu yidhi dadka anaa dejiyey, wuxuu yidhi anaa jingadaa saaray, wuxuu yidhi anaa u soo xaadhay, wuxuu yidhi anaa ka kireeyey. Waa Cabdi Cawil baa la yidhahaa, Cabdi Cawil.
Hadleen dad badan baa hadlay, maati baanu nahay, dad masaakiina baanu nahay. Waxaanu soo gallay 95kii ayaan anigu halkaa soo degay anoo laba carruura wata. Maantana waxaan haystaa 10 carruura. 10ka carruura xaafaddaa Daalaan ku dhalay. Annaga odaygan Cabdi Cawil noloshiisa intuu soo hor istaagay namu odhanin guryahan anigaa le iyo anigaa dhistay iyo jiingad baa ii saarteen toona iyo waashmaan ii ahaada toona. Maalintii aanu guriga soo degnay ee aanu nimi aanu balaqsanaanu halkaa ku dhacnay, wuu joogay. Intuu noo yimidna muu odhanin anaa adeer guryaha le aniga ayaa igu jiraysaano. Dee hadduu leeyahay intuu noo dhisuu na odhan lahaa ii gala. Qof waliba dhulka ayuu kala kacay, isaga ayaa dhistay, isaga ayaa hagaajistay. Wixii yaraa ee aanu haysanay iyo wixii yaraa aanu urursanay iyo wixii muslimna siiyey, kharaabadahaas ayaanu ku dhimaynay oo aanu ku qabyo tirnay.
Cabdi Cawil nagu soo jaheeyey madaxweyne naga qabo, madaxweyne naga qabo, waxba naguma leh, midna wax naguma leh, midna wax naguma leh. Waa naloo soo sheeko, waa naloo heshiiyey, biyihii buu naga qubay, ciyaalkii buu naga laayey, meheradii buu naga dumiyey. Madaxweyne naga qabo.
Isku soo wada xooriyo dadkani danyarta ah ayaa baaq u diray madaxweynaha qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, gudaha magaalada Burco.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wiilayaashii gala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.